Aadan Isaaq Yarow Cabdiraxmaan oo magaca afgarashada maleeshiyada Shabaab dhexdeeda loogu yaqaanay Idris, sanad ka hor ayaa Shabaab uga biiray deegaanka Kulanjareer ee gobolka Bakool. Tababarka ciidannimo wuxuu kusoo qaatay degmada Jilib ee Jubbada Dhexe. Waxa uu qayb ka ahaa maleeshiyaad howlo kala duwan ka fulinayay gobolka Hiiraan kahor inta uusan kasoo dhuuman maleeshiyada Shabaab. Xiriiro kala duwan oo uu la soo sameeyey dad ehladiisa ayaa u suurageliyey inuu isku soo dhiibo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Xudur. Inkastoo uu ahaa askari hubaysan, haddana ma wato wax qalab ciidan ah. Isaaq Aadan waxa uu ka sheekaynayaa hadafka Shabaab markii hore ugu biiray iyo sababta dhilisay inuu isaga soo baxo.
Isaaq Yaro Ibrahim Idris, ana Al-Shabaab Kulanjareera kugu beeri. Meelobana kubabeeren waybwa safaran gile menin je gabalo Jilib lilay. Meelo wala ka jaray 3 bilood, 3 bilooda meela tababara ka jaray. Tababarkii 8 bilood hoob kawnin tarinin dhamaad. Tababarkii bonin dhamaad markan tuulada Jilib agaamo jelin je meela hubkilan ka geebi. Beliyal ko meela roogni ka baashan. Simeelilen roogni marka sa safarnin ingeli. Gabalo manin je Hiiranya may bua halgen yonay Beledweyne dhatiyo ah. Meela 8 bilood roogni. Marka bili afaraad awalkishi yaha ku luhay. Waliba anteeda isaag mayba dawladda inas dhiibto ka galan gobdaano walaaladaas ku dhaha beerta. Waliba koy meele ka beeray gal. Hal 10 beerse ee Kurinjareer roogi. Nimankii meeliska argaanina weli wala fasay wala fasay leerahay memala hadhoomada iyo walaas afaarayo malagal. Simeen roogi walaaladii oo mayba dawladda hanis dhiibi. Howlgallo oo aan hata dagaal ayana galay ma jart. Dagaal horta wala lamba nasiibkii ilaahay unu ilaahay nasiibkana makuwana. Simeelilen roogni marka 8 bilood madan un hata ka suganayn. Antale hata dagaalka antale kugu dhedheegani ma meelo horta hata maku qasanayn. Midaan hata bahayna wal ku dhedhiyan wal sheegay idaadale be ku dhegsin. Dad ku raay un hata dagaal qaadni ma jart. An horta waliba waa waliba ku kunagday koowti horta jinga ijiniibka duufiyan le reegda. Gobolka hoobaada lakin fafaadho lakin shishara adoo ka dheedi lees argaas egda. An horta sharhadka ka kadhey. Hatana waliba waa intay Al-Shabaabtan laantan i into dhibaan la geysiyo awlaadan la geysi ana arabsama fayleed way gal. Waliba odaga oo mayba shicib isku ah yaa intay mayba baalan hamare.
Odayga magaaji gurdaase?
Makaso shaab aadiya leeb isku ah. Usuga markan meeli hamiin laka ma mashquuleed horta meeli likihiri. Erow may odon lango muslim alle isku dareeray bahay limangan ma inta tan saarare ingiriidan lees eray ha. Walan hati geegi neebade oo horta ana laga soo bi odagaas oo meeli laka hirhiray laka duubduubay lay oga. 70.
$70.
Anulayo e walna siyaay anuna isku ka dhagadaanay. Reed waliba waha intaan hati geeka 70 lay qaadato hungururey anka jarta horbaniiday mukuhan. Intaan madan ma ilaahay hogomay reed hasku ka baxo, dawladda hasku ka beero, laakiin galan gobodo islaamkan adag gorot isku dhax galo ay gal. Walaal horta meelooda fursad kuugadaas iyo meelo fursad la'aan eegda. Meeli fursad la'aanta galeen. Gabagaata doon meelo le ku saaranta meelo adaa ku moodaas lamanga roogda lamankii haay silaa ku moodo male. Marka ana fursad la'aantaas ay galay wal oo ana hataa ku qaado fadi fursadaas oo reebt. Intilanki ana oo mayba ana haata hojinki haay dhibkaas iyo nahay hasku ku bahaano mayba dawladda hasku ku beeran leeneen aaminsan. Mobile horta jafadaas dhatemenka ogol. Lanki laka argoon antoy kala leeyin. Marka mobile majara wal hati geega oo macluumaad dhan la isku dhowrayhin ciidankaas dhatiisba wal mobile eri majar.
Magaalada ti Allah ti hakeen dhowlaylijiye walama sheerkeena bilaantaley nambarsho la kiride ma wala kika keen ka dhiyaan ma lanki dooba lemdiyan ka dheeda ma. Marka wala oo mobile ka aragay diyaara dadugaytay oo dhibaang meela deeri oo sheegan dhigay. Ha daraad amango dhow bangaraafto la sheegay adii ogdataaway meela diyaaryaalko wala wal ka geysan guraayan wal otuman qofsa eh. Ha yoo ligeysoobleeri wili hatan yoona meelina kutabeen yoona sida webiga hoose ku maran la sheegay. Kan adag ku hukumow ma aragaas kan oo mayba waa amiir fasiili, amiir jeeshi iyo walaas oo laga gurowle aragaas ma horta kan oo al-Shabaab wiino hata kan wala keeraa horta la surmi ma jart sababada dhibogo ama asgarka iyo hakubata si aduur la kiingili duurka jarta la ogdumaaye lan hata kan odaysiin asiin wiin kan wada la keeraa laga tusumala hudur yoona weejida hajid horta gohnyi dadka dhan baa ogogda. Markan tuuliyaalkan oo kan eh maaba ma gohona may ka dheediyaas arni may argaas madaada baabud oo jaadka rorano al-Shabaab hata geega maana ay atanan araana beledweynaas ku galo madan may ka dheeday lamankan haangna halaaltoy haanasna haarantoy yaa medliser haanasi ma erheena dhiniyaa lagu shal jare haangna hata meelan hata lagu jaro lagu go'doomiyoba male saasta lan weele langleer. Marka lanki hata aglile dareemay waana hasku kubaho dareenkaasi midiisu ha kukubaho faylaaytiri lan hanku bahaan oo aglaba wiinam ang lahayna jar.
Ugu dambeyntii, Isaaq Yarow ayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka ka dalbaday inay cafiyaan islamarkaana ay gacan qabtaan. Waxaa intaasi raaciyay inay jiraan maleeshiyaad badan oo mar hore go'aansaday inay Shabaab isaga tagaan, hase yeeshee il gaara lagu hayo oo ay ku adag tahay inay ka baxaan.
Warniyo madilimankaasi faylingan ma ku tabafanegda marka anti unyimba argaynayn hasku ka tabi dowladda waleen ku baahan anteena galan qabato wal waraal isa siido isku ka dhax noolado isku ka dhax shaqaysado fada walaaleen tirwan horta intaan afiis ku hel horta fada haan yo hata shiiba i askar al-Shabaab lehaade reed jaroona intiyo waliba waa dhibkaas iyoonay mashquulkaas oo walaaladan la dhibow i lahasku ka tabayoona dowladan lahasku ka beer iyada diyaaraan hafadaay.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.